Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ka socday kulamo kala duwan oo ku saabsan loolanka loogu jiro maayarka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xisbiyada. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa murashax Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah xildhibaanadii ku soo baxay golaha deegaanka degmada Hargeysa, islamarkaasina u sharaxnaa maayarka caasimadda Hargeysa, waxa uu shaaciyey inuu u tanaasulay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna ka mid ahaa murashaxiintii ku guulaystay doorashada, islamarkaasina ku soo baxay codkii ugu badnaa ee dadweynuhu ay dhiibteen. Waa kan xildhibaan Siciid Cudhay oo shaacinaya tanaasulku u sameeyey Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo ahaa musharax Siciid Cabdisamed Cudhay, noqdayna xildhibaan, kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una tartamayey jagada meeyarnimo, kana tartamayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloon doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan oo ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sagaalkuba ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin oo xilka ku asturo.
Geestiisana xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo u taagan xilka maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay tanaasulka uu u sameeyey xildhibaan Siciid Cudhay.
Walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa, waan ogahay inuu dehan lahaa, waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayarka caasimadda Hargeysa, waan ogahay in xisbiga UCIDna ay markaa ku taageerayeen inayna sharaxaan oo ay maayarnimada u sharaxaan. Walaalkii inuu geesinimo la yimaado, hankiisii ii caburiyo, ii tanaasulo, aad iyo aad iyo aad ayaan maarata ugu mahadnaqaya walaalkay. Waan u ducaynayaa. Howl budda naga furtay ummadda Somaliland, doorashay gashay, doorashada ay gashay wayna midaysay, doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu Kulmiya, Waddan iyo UCIDba ay wakhti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay, way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ay maaragtay rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay, 17-ka mudane ee soo baxay. Dadkaasi qof kastoo aniga i taageera dee waxa weeye isagoo xaq u lahaa, isagoo mudnaa, haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay unbuu u tanaasulayaa. Waxaan kaga leeyay may jirin. Marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay tanaasulkani uu sameeyey xildhibaan Siciid Cudhay, islamarkaasina uu u sameeyey xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. Waana kan isaga oo ka hadlaya.
Horta maanta go-aankeenan ha ka yeelo go-aan khayr qabo, hirgala oo dadka loo tanaasulina ay ku faa'iidaan, Ilaah ka yeelo. Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyey halkaas, xusbigana in badan ku jiray, waddooyinka istaagay sida Yurub codkaysiya yidhi. Kursigan horta meeyarka sida madaxweyneyaasha looma doorto ee xusbuu ka soo baxa. Madaxweyneyaasha ayuunbaa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigoo aabbihii baan mar iskuulka la wada qoray, Ilaah u naxariistee, Ilaahay u naxariiste, saaxiibna ahayn, Ilaah u naxariistee. De waxaan waa inankaygii. Kursigan horta kursi cudbu ahaa idin warrame. Annaga iyo Waddani hore aan u heshiinay, Cabdikariim oon ahayn, magaranaysaye, Waddani ahayn oo weliba aniga ii dhow markaa ayaanu ku heshiinay iyaguna qaataan speakerka, ana aan meeyarka Hargeysa qaato. Saasaan ku heshiinay labada xusbi. Duulimaadna cidda kumoon ahayn. Waxaanu aragnay dalkii uu ka baaba'ay check and balance iyo separation of power oo gacan qura wax isku yimi. Si aan dadka u badbaadino, si aanu berigeeba u badbaadino annaga Kulmiyaba 2005-tiiba, wax inagu cusub maaha, wax inagu cusub maaha.
Ayaan horta waxu sameynay. Waxaan doonay insha Allahu tacala inuu saddex xusbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaanoo doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala aan wanaag ku galay, oo weliba madaxweyne ku ammaanan yahayoo uu lacagtii oo dhan 75% bixiyey, halkan 25 ka bixinaynay, oo u tegaysa legacyga u geliso inaynu hagaajino oo dalku dhaqaaqo ay horta u samaynay. Madaxweyne iyo meeyarna wax soo dhex galaa adduunka. Imanka Ingiriiska Johnsonna waxa weeye oo Conservativeka, meeyarkuna waxa weeye Labourka Khan. Madaxweyne waxaa ka wakiila barasaabka, xaquu leeyahin soo magacaabo. Wax horta wasiiradiisu oo ordaan oy lacag la ordaan, kharashkii baan kuu celinayaa, tolaaya tolaay marada isaar. Horta madaxweyne, arrintaasi adiga kaama socoto, waxay ka socotaa malamaya wasiiradaadi. Horta arrintaa inaga qabo, foolxumay noo keenaysaa. Haddaba si aan dalkeynu halkaa kaamba qaado, waxaanu ana go'aamiyey oo anoo xusbi ka wakiila tanaasulkaa ay isku tanaasuleen labadii xildhibaane soo baxay, laba xus ka soo baxay, annaga waan ku ducaynayaa haddaanu dhahay insha Allah. Waxaan sheegaynaa madaxweynuhu awood umuu lahayn inuu, waanu mahadsan yahay inuu arkay inuu dee sharci meeshii jiro, sharci jiro, oo yidhi war dee sharcigii ayaan iska oganay. Wuu ku mahadsan yahay inuu sharci inuu ilaaliyo, laanna waxay asxaab bay ka soo baxeen, asxaabta kuliish samaynaysa ayay ka samays. Iminkana maku ka soo degay insha Allahu tacaala, muxuu ka soo degay. Magaaladeenu iyo dalkeenuba isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Codka shacbiga waa in la ixtiraamaa. Codka shacbiga, dadka uu hadlay, shacbiga uu hadlay, labadaa xusbi bay maanta siiyey aqlabiyaddii. Guddoomiye ku-xigeenka annaga lanaga sugaya, ya ku-xigeenkiina aadaa lanaga sugayaa, waanu nala joogaa insha Allahu tacaala. Dee markaas dooranaysaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.